Dowladda heeryadeeda xuma. Markaasay weliba waxaa kaaga dara cagajuglaynta, waa ku cagajuglaynaya. Waxaan waysan is ogeyn. Waa la xirahayaa, waa la xirahayaa, hadday yimaadaan waa la xirahayaa. Dad yaro baa loo dira. Waa reer baadiyaal, lowga dadka lagu xiro xataa ma yaqaanaan. Ya caawa ra-iisul wasaaraha waddankan oo aan wax uga codaya bannaankaas haddaan istaagoon dhaliishiisa aan u sheegay, cid i xiraysa male. Idaacadaa ii imanaya, waa lay waraysanaya, asaga waxba ima dhihi karo, codkeeda waa u madax bannaan. Macno la isku xidhay xataa ma yaqaano. Markaas wuxuu ku leeyahay xataa Yurub taga, safaaradahooda la taga. Orda safaaradaha iyaga taga, jaastay wada dhagaha xunay, maafiyada mooryaanta ordoo taga. Ha la xirahayaa. Ha finjeeradii guryihii mukayfka lahaayaan ka deganaa weyne. Dadka social media ku jira, niman iyo naagaba waa dad xun. Niman iyo naagasaan u nahay kuwaalatiya Ilaah ina siiya. Qadad qaran baa nagu maaxanayso oo naga soo maaxanayso. Meeqo meeqo goora halkaan clip la iigu soo turo ayagoo dhaaranaya Etoobiyaa duulisa, Etoobiyaa dudaa. Yes, Etoobiya anaa la jiraa Bay Axmed. Meeqa waa lagu xiraya Camar daati. War xiridkiina mogi, horda naga tagna jaasiyey ciridkooda dameerkaano cara Ilaahay. Midba midka kale waa ka foolxun yahay. Wallaahi haddaad aragtaan, wallaahi baydnaan kooba baarlamaanka dhan ee Soomaaliyeed oo lagu sheegaya Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Haddaad aragtaan dadka ku jirta inaadna koobka biyaha xataa idna siisanayn. Waa waxaan soo arko aqoonsanaasiinta ah. Markaasay waxay ku leeyihiin nidaam xumo, go-aan ma gaari karaan. Hal odaya ayaga dhan ka wada cabaadsiiya, cadaasay ku hayaan, ha iga xirin, ha iga xirin. War ordoo naga tag maa dhahaan intay isugu tagaan. War saaki caag tuuryaa inta caagag biyaa ka dhaansadaan wejiga maa ugada rakibaan oo cayriyaan. Waagii Imbigaatiba saasuu ahaay. Ya habartii gobsanayd iyo caashikoos ahayd. Haddii siyaasiyiin ay joogayaan, Ibi in adeerkay Ibi halkaa baa ka salaamayaayo baa joogi lahaa, iyo Xuseen Carab Ciise. Xuseen Carab Ciise oo in adeer adna waa ku salaamay. Nimankii ilaa Jabuuti, ilaa Ceeldhooreed, ilaa Imbigaati soo fadhiyey baa farfadhiyi lahaa. Meeshaan waa tegaysaana waji xumaa la teginina. Allah, naagaan baarlamaankaas ilaa uu hadday i joogto naagaan la dhin hoo baastada, hoo bariiska, biskeetiga ku cun, isbarmutada dalaq. Ilaa hadday joogto calooshii ka soo dhacdaa kulligood markii loo war batarigii baa dhammaanay. Caawa habeenkay ooyi jireen habraha. Caawa waa habeenkay habruhu ooyi jireen oo in bay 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 ka siin jireen. Ya habruhu waa habeenkay ooyi jireen caawa. Babi babi, war yaa nagu soo diray, yaa nagu soo diray, yaa nagu soo diray? Weligay anigu cidi ima dirin. Weligay qof bilow aadana hadal ulee dad maba ku aadinba. Wallaahi intaas social media aan ka maqanay, dantayda iyo shaqadayda iyo aniga aan ku maqanahana waa fiiriya. Saa un baan u fiiriya marka la bulaamayo sidii ari bahal ada lagu jiro, saa un baan u eega. Naa maanta maxay ku sheekaynayaan? Foolxumo carrawda xarunta ibliiska kuwii fadhiya maxay ku sheekaynayaan? Saa un baan u daawadaa. Habarta baqiiq leh. Ilaahay baan idinka magan galay ishiidnana. Wallaahi kuwaas haddaan la jooga xataa labiskaan ka sixi lahaa. Duruucda halkaan rasaysana inta maalin walba mid u geliya waxaan dhilaa naayaada orta ku candhafaqleeya. Cabaayad madoobay wada wataan, labiska dhanba xataa eberay ka wada yihiin. Waxaa la yidhi ku wixii aragtidooda ku deeqdaa untooduna ku deeqdaa. Aragtidaada qofka markay ku deeqdo, qofka korkiisaa la fiiriyaa. Habar un dhawaaqayso oo meelay ka socotay ku jirta iyo oday leh kaalaya kaalaya soo aruura u sheega firanjaarkaa idiin buuxa, shaqaa layda ka qabanaya. Shaqada layga qabanaya xay tahay? Marka calankaan u shaqeeya ciidda Soomaaliyeed lacag kuma qaato. Wallaahi meeshaan aan ka hadlaya xataa kuma iyo taana kuma qaato. Ciridkaygaas, ilkaygaas waa ka xaaraan, waa ka xaaraanaan ku irshilin aan halkaa ka cunay. Lama cunaba anugu, mana doonto. Haddase waxaan rabaa masaakiinta inaan bal inta waxeeyo inaan masaakiinta Ilaahayba aan siiyo. Maxaa idi iri? Xasan hubkii Cabud Waaqa yimid waa lagaaga fadhiyaa meeshaad ka keentay, maxkamad baa lagugu saaraya.
Haddaa dadka moodo jaa in loo jeedinaya xaaraan inaan tan laga leexanaynin. War nin maskiin ah iyo 20 wiilu adeer u yahay, midka xiiranoo ayaantaan soo baxoo yiri aniga Siciidaniyaan dooranayay, moogana ima xukuma. Muxuu yiri? Ninkii uu sheega Cilmooga miyuu ah? May, Cilmooga maya, muxuu ahaa ninkii maskiinkaa dhakada hoolaayoo lahaa Siciidani baan doortay? 20 wiilu adeer u yahay iyo in adeerkiisaa xiran oo madaxa saa dambas dalq loogu siiyey. Odagii kale waa lala soo ordo, waxaa la waryaa adiga baalkan wasiirka candhada qaado, wasiirka candhada, ha, wasiirka candhada qaado. Naasaha iyagu mar dhow miisaagsa. Adeerow raalli oo, wallaahi kuma wadina, raalli oo adeerow, laakiin waa wasaaradda magaceeda ya candhada in la alla baaye. Xasano iimaanka alla kaa qaad, Xasano iimaanka alla kaa qaad. Ilaa aan ku baryay dadka sharaftii u ka qaada. Kala sarrayntu dembi bay inagu tahay, Ilaahay xaggiisa xataa dembi bay inoogu tahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarsaye, haddii mid maskiina iyo 20 wiil ay xiran yihiin oo caaw waxay ku xiran yihiin aan la arag, inta madaxa dambas loo geliya, waryaa shuute shuuta waa ina adeerkiis. Weli nin u hadlaya ma aragteen? Baarlamaanka intaa iska daba walaacsanay, war ninkaani muxuu ku xiraya? 24 saac gudahooda naloo keeno ma dhihi karaan, laakiin maxaana leeyahay mari kalaa nala ku abaabinaya. Ah, Cabdisamad Macalin Maxamuudow, waa ka xuntahay. Xasan Sheekh ma dal xoreeya waa ka xuntay keenaysaa. Nimanka wiilka xiran iyo 20ka wiil iyo adeerkooda xiran sheegow, baarlamaanku ma isweydiiye, ma isweydiiye. Safaaradda Norway ay ku leedahay magaalada Muqdisho inta loo tago wiil maskiina meel lagu haystaa lagu xira, inta u tagaan ma weydiiye, ma la wacay? Aawa dowladnimadu? War dowladu sootii shacabkeeda iyo dadkeeda u nixi jirtay ma ahan. War dowladu si sawtii hubkaad aragteen oo baabuurtaad aragteen wata. Maalin walba cid islaameed baa waxaa lagu yidhahdaa ciidan baa idiin soo socda, berri baa laydiin soo socdaa. Been weeye, tallaabo cid qaadi karta male. Reer Galmudugow, qur-aan akhrista, culummo iyo caamasaad u tihiin, qur-aan akhrista, ha isdilinina. Xamar dowladu idinkama jirto. Mooryaan gaan ah oo shayaadiinta la shaqayso oo wada rabadkii la sheegayaa farfadhiya. Qur-aan akhrista. Xasan Mooryaan wax kasta intuu saa u qarbudo oo dad islaameed cagaf cagafyo geliyo buu wuxuu rabaa inaan lala xisaabtamin. Qabuura fage, qabuura canshuur ka doona, mayte canshuur ka gure. Hooyo maskiina oo 9 saac habeennimo ooyeysa ooyeysa, cagaf geliye, hanti baabi'iye, aqusnaas weeye Xasan iyo labada gabdhood oo dhocilooda la shaqeeyo waa isaga ka soo jeeda. Dhusadiina igu toganaysaan aniga. War ma dhuusadiina igu tooganaysaa? Majaasiyay isku timid oo wada qurunka badan, mukayfa inta saa u dhex gale oo guryo qabow saa u dhex gale baa waxaa loogu yeerayaa niman lagu leeya waa culuma, cunno loogu yeerayaa, dadna gurigiiba cagaf cagaf laga geliyo, meelay seexdaan iyo meel kale male. Bal Ilaahaan idinku dhaarsay, isqabadsiiya. Nimana culumaatiina le, markaasaa bariis iyo hilib iyo dhaylo loogu yeeraya. Hooyana meelay seexatay la adahay, muwaadinad ah oo dalka iskale. Markaasaa annaga inta naloo soo jeestaa waxaa leeyahay firinjeerkoodaa buuxa, firinjeerkeeda saabay u buuxi lahaa. Markaasay caalamkana weliba iib u geyn lahayd, markaasaa gabdho ajaanibana u shaqayn lahaayeen, ay ayada kafiilka tahay. Hay afar xabaa isku soo aruursa, markaas waxaa leeyahay firinjeerkii baa u buuxa, waa in la dacweeya, na dacweeyo, car imaada, car car, yaad dacweyn kartaa. Dayuusin yahay mooryaanta ahu laba lugoodoo dheer dheer u isdaba dhiga, kii kale moodad mayd baa baxsaday, mayd baa duulay, mayd baa fakaday, baa orday qararab qararab qararab. Shalana Kismaayo laa saddex nin, saddex nin ii keena mid aan ka doorta eh. Weligay weligay ninaan mucaaraday, weligay ninaan mucaarada ma raacin weligay. Wallahi alla Ilaahay, Siciidani baan waa mucaarad ku ahaa, mana kusii fogay, xoogaa baan tuutuutujin jiray, laakiin kuma sii badnayn, asay kuma sii fogayn. Laakiin in dhiig balin nin dhiiggayga uu u diido, wallahi inaanan weligay taageerin iyo bilaahi. Waxaan arkaya niman Qadar isku shubay oo shalay markay dowladdu joogtay laga fadhiyi waayey.
Faq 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 faq, haa haa da ku jiri jiray. Saakana Farmaajo ag fadhiisteen. Farmaajo dambiyaan kaa galnay. Dambi Farmaajo kama ayna gelina, qarankoo dhan baa dembi ka gasheen, annagaad xataa dembi naga gasheen. Markaasuu mid walba inta ordu ag fadhiista, asagii ag fadhiistay, muxuu qabanaa asaga? Shacab weeye. Markaan qiimayn nagu leh shala maxaad u tuuriyeynaysa? Farmaajaa lacag siiyey, Farmaajo halka. Farmaajo weligiis xoolo dad ma siinin. Bangiga iyadoo saa u buuxoo dhaqaale uga buuxaan uu qof walba ka dhoofay, annagaa tigidhadayada wada goosanayni. Inkastuu asna heerya xumaa oo balaayo heerya xun oo dhan uu meel inta kasoo wado ooduu albaabka guriga dabada dambe u galo, dabada dambe guriga kasoo baxaan ka waayi jira. Hay, markaas hadda Farmaajaa siiye lacagu, Farmaajo siiya, Farmaajaa lacaga siiye. Farmaajo xaguu naga siiye lacag? Farmaajo sraagma lacagu isiiye aniga? Dadka hadlaya social media ku jira, ma Farmaajaa lacag siiye? Lama siininin. Dadkii waagii hore sameeyey oo dadkii waagii hore ah baa weli caytamaya. Rajiimka hore la jiraa. Yes, rajiimkii horaan, dadkii hore dowlad annaga naga wanaagsan nagama dambayninin. Bangigii baa la xaalufiyey, dhaqaalihii baa la cunay, hooyooyinkii baa cagaf cagaf la geliyey. Farmaajona intaasuu tabantaabay. Xamaraan joogay anoo gaaja ihaysa, Ilaah waa ka iiga sarreeyay, Rabbiga Maxamed Khaaliqaan ku dhartay. Markaan daabkaygii aan dhameeyey, haddana korkaygaasaa looga subkanaya, because qadiyadda qarannimaa igu fogeyd. Markay nimanku i xumeeyanay afarta dacal igu dhegeen baan isaga soo cararay. Intaan tollaaya aan dhihi lahaa oo dad ay wiilal Soomaaliyeed ay isku baabi'i lahaayeen baan ka soo tegay. Markaan halkaan imidna, hadda intay dad isdili lahaayeen inaa hadla, inaa hadlaa ka dhaweyd. Intii inta loo soo duulo beri Soomaali astaana igu dhejin lahayd, ay dhihi lahayd gabadhii qarankayd baa qabyaalad u noqotay, baa waxaan ka doorbiday inaan ano ooyaya airportka inta ka dhoofo, qarankayga iyo calankayga iyo Soomaalinimada aan u tanaasulo. Markaan halkaan imidna wixii aan qabaan sii daayay, walow aan qayb iska qariyaan iskaba daayayba wiiw aan iri. Hay, Xamar gudaheeda oo ina Farmaajo uu joogaana gaaja igu dhexaysay. Xildhibaanada qaarkood waan u malaynayaa inay ogyihiin. Aamine Eelay baa ka mid ah, weydiiya. Ma beenlow nin dhintay nin dheer buu markhaati u qabsadaa. Caawa xay weeye, waa nooshahay Aamine Eelay. Xildhibaanada weydiiya Aamine Eelay. Wallaahi oo bilaahi gurigeeda igu casuntay. Markaan xoogaa inta xanaaqaan xoogaha tuutuuja kuma fogaada, laakiin wallaahi ayadaa telefoonka inta igu soo wacday dhihi jirta, "Kaali gurigayga imow." Qofka abaalkuu galay weligay naagta seeraysay xataa miihi, qofka bilo-aadankaa uga tagtay biihi. Gaajadayda Aamina Eelay baa markhaati kaay. Diyaaradaha aan fuulayana manigayga lacagtaydaan ku fuulayay, xooggayga oon weliba aan ku shaqaystay. Qarankuna aniga kama kaftama qaranka. Waddanii hadduu jiro oo calanka buluugga uu biyo dhigayna waa aniga. Wallaahi weligay mid maamul xaafadeed ma qaadan, mid qabiili ma qaadan. Gacantaas anigu aan leeyahay ma gela. Xataa kuwaas kuulahaas ku jira caawa aad u jeedaan, xataa calanka buluugga camal bay shabahaan. Weligay xataa kuwa qabiilkayga ay sitaan, xataa weligay naagta qaadatay biyo, xataa xafladooda hadday iga yartaan ma tago. Naagta tagta mi ihi. Qarannimada Soomaaliyeed baa igu weyn, saan u noolaanaabaa igu weyn, maxaan isku dilaynaabaa igu weyn, qoryahan aan isku dhammaynayna maxaan isugu dhammaynaynaa? 40 sanaan taaganaha igu aan ka walwalaa. Ma ihi naag caloosheed u shaqaysataa, ma ihi, neefana ma noqoni, kagamana tanasulayo kaan anigu dhalay 9-ka bilood aan sidaa hadduu yahay. Wallaahi oo bilaahi baana kaga tanaasulayn. Adaa dhalay oo calooshaadu ka yimid. Xataa haddaan waayeel ay bakoradaan la kor fuuraya, ka fariisa waddanka iyo islaamkaan leh. Anigu xigta iyo kanaa ku-xiga iyo kanaa kugu qabiila iyo ma qoro. Gardaradana waa neceba. Ninkii moodaya, culummada moodaysay inaan meeshaan bal iskarsi ugu jirna, adiguna hoteelaha ku jirteen, inaan Farmaajaad saaka caynaysaan. Baaburi proof inta idin siiyey nimanka Xamar jooga oo shalay culummada lagu sheegayo, proof inta la siiyey oo hoteelada markay soo galayaan ciidanka ay wataan bay ku socdeen. Anna anoo gaajay ahaysaa lugeynayay. Soo ma kala cad xaaraan ana caaw haddaan dhinta la iisoo toosin mayo.